Somali Bantu guddoomiya Usmaan Jeylaani Nuur oo lankasaw Usmaan Mareere. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Bantu in Kentucky. Marka inta ay kuso dhawaayne waalidkayn, walaalkayn ma dhaha karno, waalidkayn way nin hadda ila da'ayinta maasha ina ka jira maleeyaw. Marka insha Allahu ani Cusmaan ay 39 sano iya jira maalintii ana dhigtay wal dheego gali ilaa iyo hadda Saalax Makoma oo marka dowladda Soomaaliya ka shaqeeyo la dheegi jiray. Marka maasha Allah, cumri waay cumrisha Ilaahay na siiyo. Marka General Saalax Makoma, marka kuso dhawaaw magaalada Louisville, Kentucky. Kentucky haddii dhego ka dheegi jirtay, Kentucky tan way magaaladana macnaha maasha Louisville aa la dhahay insha Allahu. Magaalada Louisville, Kentucky, walaalahaada Jareer Weyne oo inshalbiisnayne ayagoo hal ayaan dhatiyo kuso dhawaaw markan ku horeyta. Midda lamaad, marka Soomaali Bantu aad iyo aada marka siinso dhawaaye iyo marka fadhigan siin kuso dhawaaye, maadaama marka dadaal oo marka zaa'id ay suubini, inkastoo sidii una marka rawaayni oo anaga kuso dhawaayna fadhishe kan ma ahayna. Aw Saalax Makoma fadhishe kan ma ahayna, rag iyo bilcaan isla ogsinyan. Kii Kentucky keli maka hadalooy, kii wadamada kale hataa macnaa maasha lakuso dhawaayi ma ahan fadhigii Saalax Makoma. Fadhigan hadda macnaa maasha lakuso dhawaayi, America lakuso dhawaayi ma ahan. Dareensanna miskala aragoyna, dadka timaha jelcen markii macnaa maasha wadansho ku kooyan oo sobooqadan Maraykanka sobooqadan qaabkii marka lan daba guuroy lan so dhawaayoy dhammaantayna aragoyna markhaati ka ena. Laakiin macnaa maasha ku qabata qadar Allah wala dhaawi jira, tan ku qabata qadar Allah waay. Marka insha Allahu bal may ka faraxsannahay maalintan inaan wejishe aragni ama aragoyna General Saalax Makoma iyo aad iyo aadan ka faraxsanna marka hore. Marka gacmo furan kuso dhawaaw ayaa kalena Louisville, Kentucky kuso dhawaaw oo wadanka Maraykankana kuso dhawaaw insha Allah.
Jazakallahu khair. Usmaan, madaxdaano Kentucky, soo dhawaytaankii aan generaalka soo dhawayti, aada ka mahadsanta. Intii generaalkii aan siine microphonekii, ay rabay runtii hal maama inaan tin weero. Wal yeer lamado adina nisiito. Maamadaasna maama kale ma eh, Maama Mana. Soo dhawaaw.
Inta koreme.
Way ana duube an le.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa.
Walaalawayna muslimiinta horta kheer Allah siinsiyo.
Afkan dhawaay.
Walaalawayna muslimiinta kheer Allah siinsiyo. Halahan dad kuway ban meela hadda ma lahayn. Hadda dheegni shirkan. Ilaahay horta kuwa isjiida isjanajeeg Allah noo dhigo. Wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wa diin ya la dhahay. Diintaynana Allah ma noo biyo, diin gaala Allah ma noo diro. Ilaahay oo diintayna kor ninka dhig. Walaalawaynana saakina isjecelaano xaq buwaayeba. Ti Ilaahay niin farimi wa iyo rasuulshe. Oo niin farimi buwaayeba. Aayaddas bay ka jirta, Tabaaraka ka jirta. Tabaaraka alladii biyadihil mulku wa huwa calaa kulli shay'in qadiir. Alladii khalaqal mawta wal hayaat liyabluwakum ayyukum ahsanu wa huwa azizul ghafuur. Kuwi isjiida isjanajeeg Allah noo dhigo. Umro dheer iyo waa halena Allah nisiyo. Ninka Aw Saalax Makoma ya geegi soo dhawaayne, sida ma rawaayne, laakiin hoosta noo soo geliide. Hoosta noo soo geliide. Saan ma rawaayne, again hal ninka dhigo hadde. Halahan ku baahan, again hal ninka dhigo. May ani 2012 kuwa maayda kuwa ma makasoo iba Ingiriis kuwa. Again hal ninka dhigo shirkan. Aw Saalax dhigo ani soo nagala way. Ana. Aw Saalax kor Allah koo dhigo. Walaajir Allah koo dhigo. Haddii geegi soo boogiti. Saanti niin sheegti saan kheerad Allah ka dhigo. Saanteeda niin sheegti saan kheerad, una saanti siin soo boogini saan kheerad Allah ka dhigo. Kulligayna haddii dhiminana warki Ilaahay noo kulunsiyo. Sida niyadayna jeelana Allah niin weelo. Niyadayna soo karabne. Iya, ariiri intana noo fidin. Warya, warya intana noo fidinte. Ilaahay sida niyadayna jeel Allah ninka dhigo. Salaamu calaykum. Ay dhiibo.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mama Mana, aada ka mahadsanta.
Qaabkii adi generaalki sondhawayti. Insha Allah, generaalken dhiibe kulligeen kasoyten dhibkii nihaaye jireer ahaan. Marka runtii lakukooda waaye dhibkaas qaabki laka baha fadi. Maalin kas le dad una maka tuugano, dad gadaal maka rahano. Waa runtii ina yani dad wali dadki maroe ama jidki dadki maroe la fahamo waan la suubiyo. Maalin kasoo hebel la aawiyoe ay waa Bantu, kan la aawiyoe Bantu, welisha Bantu dad ma aawiyo suurtagal ma nagado, unna bini'aadam ena. Dadki wali suubiyoe unna suubi karna, dad gaan gawe unna gaan.